Shan u joogto.
Ilaa okay.
Oo ilmahooda qariyaa jira ku dhahay oo gabdha yar yar iska dhigaa, wiilal yar iska dhigo.
War gabadha waa bareefad.
Ani markaa beebiyadii la ciyaara waa ila yaabteen. Waxaa idin dhahaa beebiyada
Adiga bisle ilmaha iska baxniyo waxaas iska dhaaf, laakiin waxaan kuu sheegaya waxay tahay
baashaalkan ku jiro nolosha inaan nin reer leh aan dhaha dadka tusaayo, waxay tusaale u tahay in dhalinyarada ay fahmaan ilmahaaga in lagugu naco inay adi sharaf daro kuu tahay. Dhehayso. War ninka ilmahaaga kugu naco muxuu adiga ku jeclaanaa? Ninka ilmihiisa lagu naco maxaa gabadha laga jeclaa? Ani gabadha ii joogta gabadheeda qofkii igu naco maxay ii kordhi kartaa?
Caruush aaway.
Maxay ii qaban?
I really don't think so. He knows me that well because I don't think so inuu maray and mataqaanaa pagekayga ama inuu fiiriyey and pagekayga hadduu fiirin lahaa, maybe he would have seen my kids, ma fahmaysa, meeshuu ka arki lahaa, laakiin muusan arkin.
Wallahi. Waa dhegeysanayna.
I believe one of the videos muusan And maybe he's not actually aware of it.
Dhibaatada kale ugu dambeysa manii sheegaa? Hal dhib kalaa jira, dhibka ugu weyn kale manii sheegaa?
So
Dhibka ugu weyn manii sheegaa? Saaxib yaal, halkii dhibka ugu weyn manii sheegaa? Haa idhaha bes adinka ama may idhaha. Dhibka ugu weyn ee kala jira manii sheegaa?
Yeah.
Ida.
Fiiri, dadkan baraha bulshada ku jiro waxay isu haystaan ayaga noloshooda iyo dadka kale noloshooda inay hal bug isla yihiin, hal bug inuu yihiin umalaysaa. Gabadha waxaa laga yaabaa ninaa soo dhibaatayna ama ninaa fahmi weynaayo, ninkii soo kala tagayaan, afar cunug, shan cunug way soo kala tagayaan, way imaanaya gabdhaha waxay uga sheekeynaya weligiina guursanina nin saa nin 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 intuu ka dhehe.
Ninka fiiri, Caruush.
Okay, warkayga ayada ilmay soo dhashay, ninay soo guursatay 10 sano, 15 sano soo Way soo
Gada boy, ku soco, gada boy, gada boy, come on. Gada boy, gada boy, gada boy, gada boy, let gada boy talk. Gada boy ha hadlo.
Hore qofka miiska saaran.
Gada boy hadlo.
Irish wuu waashay miiska saara.
Gada boy hadlo, guys. Gada boy hadlo. Ninkan daldalmaayo warkiisa.
Godobey, godobey, isaga waxa kan waxa lagama qoro godobey.
Gada boy, go on. Do you have something to say, Gado? Wax maqla uma laha.
Waxba lagama qoroba godobey. Godobey waxba lagama qoro, ma jimicsi buu sameeyaa? Qof jimicsi sameeya wax isaga adduun buu warmaya.
Maya wallahi, Gada boy waa fadhiyaa, nin caqli leh oo maskaxdiisa miisaaman waaye, maan aad la fadhiisan kartid oo aad iska celin kartid.
Arusho, su'aala ku weydiinaya Arusho.
Caruush oo kaleeta, caruush caadi maaha, khayr Allah siiyo, waa wadaadada Soomaalida oo kale. Ya haba meelay kuusoo qabanayaan, responsibility ma qaadanaya haba waxay ku
Arusho,
Muudka ka qaado garbaasha, ma aamusaya
qabanayaan aayad iyo mataqaanaa ii sheegay xadiis oo mataqaanaa ii sheegay oo aanan ma garanaysa aan strong ahayn kuusoo qaadanayaan. That is how they gonna punish you with that.
Asma.
Dhac dhac, aamus, diinta baa ka sheegay.
Aru, su'aala ku weydiinaya.
Shush.
Ilaa iyo hadda waxaa ligu haystaa ani waay aad diinta ugu hadlay aa ligu haystaa.
Faraas waa. Cabsi cabsi waa.
Su'aala ku weydiinaya Arusho, Arusho, su'aala ku weydiinaya.
I don't know waxay ku dhahayan diinta ka
Ay aamus waaye, su-aasha waaye, waa kaa ogolaana, aamus waaye, aamus.
Asma, aamus, aamus, aamus abba.
Hay, ku soco, ku soco.
Su'aala ku weydiinaya Arusho, diin soo kuma doodaysid?
Iweydii su-aasha.
Diin kuma doodaysid?
Diinaan ku doodaa, waa hugsanaa, waa ku labisanaa, waa barfuunsanaa, diinaan ku doodaa ilaa su-aasha weydii.
Kulligana muslimiin baa nahay, diintu ma nasteexa mise waa qasab?
Aamus maayo never.
Su-aal fiican waaye.
Waa ku halka iyaga ayada la iiga jawaab bas, faahfaahina gelin.
Maya, hadda su-aasha waa i weydiisa, aamusaan kuu jawaabay.
Ma nasteexa ma qasab baa, qasab baa mise waa nasteexo bas intaa iiga jawaab.
Qofka muslimka diinta qasabay ku tahay, qofka gaalka waa lagu nasteexinaa.
Okay, soo saas maaha.
Muslimka qasabay ku tahay.
Qasab
Waa loo sheegaa, dhegta laba dhegaa laga gelinaa qofka muslimka.
No, diinta qasab ma, diinta waa nasteexo.
Hadda gabadhan hadday garabsaarta iska dhigto, laba option ay furan.
Waa nasteexo, nasteexo waaye.
Garabsaartaada qaadaan dhahaa ama lifeka uga tagaa.
Qasab ma jiro. Qasab ma jiro, waa nasteexo diinta.
Abow, maadaama qofka inuu doodo
Okay.
He's He's extreme, man.
rabo, Arusho
We need to save this guy.
Gabadha ha doodo, gabadha haddaysan diin ku
Wallahi in la save gareeyo waaye.
Ay ay ma aamusoose muudaan keliya ii wad marka, ii wadaye.
Okay, gabadha haddaysan Gabadha haddaysan diin ku doodeynin oo ayada iska hadlayso oo qaylinayso, in ayada qayliso wey, maadaama adi diin ku doodayso ood xaq u taagan tahay, doodina tartiib wax oga dhaadhica, qasbine intaa faham.
Okay, fiiri, diinta lagu sheegaa horta saad adiga hadda hadalka u wadid waa qaldan tahay. Qofka muslimka ah waa kuu jawaaba, fiiri, diinta nasteexa waaye. Maxay nasteexa ku tahay? Qofka fiiri, haddaad adiga oo muslim ah aa salaada ka tagtid ama adiga oo muslim aad gacan xadid, wax aa xadid, gacantaa lagaa goynaa. Ma lagu nasteexena? Waxaa xadda maho xukun islaamiya ku qabta, gacanta waa lagaa goynaa, nasteexa ma aha.
Still waa lagu nasteexin karaa.
Okay, qofka gaalka gacan ma laga goynaa? Diin maba aaminsan.
Still waa loo nasteexin karaa qofkaas.
Waa loo nasteexinaa. Okay, gabadha waxaad ku support garaysay in aan xilliga nebiga meel iska dhigno oo saxaabada aana ka hadlin oo barnaamijkaas aan ka hadlin oo aqligeena aan sasabirnaa ka hadashay.
Yes.
Addiinu nasiixa saa waaye.
Laakiin hadalka saa adi u rabtid ani ma aanan kaaga jawaabin. Diinta nasteexa waa qof muslimkii gaalka nasteexa waa lagu sheegaa.
Ani waxaa rabaa inaa iiga jawaabtid without you going iyo diinta soo qaadanin.
Laakiin iyadoo sidaa laisugu sheegay haddaad leedahay diintan ka leexanaynaa, hadduu ku dagaalama Waa ka leexanaynaa tilmaho adi waa kugula dagaalama marka ani.
Haddaanan fiiri, qofka asagoo muslim u qaldami karaa, weli loo nasteexeyn karaa, Arushu.
Haddaad idhahdid xilligii nabiga ka hadli maan iyo nebi ha soo qaadan, waa kugula dagaala, nasteexa ma lihi, dagaalaa leedahay, nasiixadu waa ka baxdaba.
Kuwa diinta ka bax mogta oo muslim.
Maya, haddaad diinta ka baxda waa lagula dagaalaya, xoolahaaga la qaadanaa, xaaskaa lagaa furanaa, gaal hataa waa lagula dagaalaa.
Arushu, dee diinta qasab ma aha, dadkaa qasbin.
Ilaa hadda mii fahmoosid, fiiri ani.
This kind of mentality is gonna lead a lot of gabdho ama a lot of wiilal badan oo caqli leh oo maskax leh inay diinta ka baxaan.
Maxaa ka leh wax kale?
Waxaasoo kale ma qurux badno.
Waa maasanta, Arushu, waa maasanta.
Waa lagula dagaala baraa haddaad dhahdid xilliga nabiga ma ka hadleeno, nabi ha soo
Ignorantignimada ma wanaagsana.
Waa lagula dagaalaa.
In this time, day and age oo lagu jiro, waxaa loo baahan yahay more nasteexo. Adduunka dadka muslimka, they going through a lot of dhibaato.
Qof asi soo guursaday oo shan ilmood dhalay oo lix ilmood haysto.
Dhibaatooyin badan ee dadka ay marooyaan, dhibaatooyin badan ay dadka marooyaan. Dadka waxay u baahan yihiin nasteexo.
Hal waxaan ii sawiraa, hal waxaan ii sheegaa, qof asaga shan ilmo soo dhalay hadduu guursanin ku dhaho, adi jini maa qabta adi?
Ayrush baa yar xanuunsan tahay.
I don't know qofka shanta ilmo soo dhalay. Abo macaan Futadaas ba iguma taala.
Runta u sheegay.
Weligay ma dhalaayo shan ilmo.
Diinta naseexa waaye haddaa rabtid in lagu naseexeeyo.
Shan ilmona weligay ma soo dhalin.
Laakiin haddaad adiga diinta ka tawarid had ninkaa wuxuu ku dhahay gabadha wuxuu dhahay xilliga nabiga anaga ma joogno, xilliga nabiga ma ka hadlayno.
Ah, shan ilmona ma dhalayo. Xaliimo Soomaali ma noqonayo. Sidoo kale waa ilmaha ka dhashay.
Qaabkii ugu nasteexaya?
I am not gonna fucking have kids.
Waaba dagaal aniga is dagaalaaba taagan.
Okay? Shanna ma dhalayo, walaal.
Ayrush ma Ayrush ma xanuunsan tahay?
Aheeyo. Caruush, aniga shan ma dhalin, shan ma dhali doono, walaal macan.
Ya.
Waxna ha iska dhigin.
Ma yar xanuunsanaysaa, Ayrush?
Shan ilma isqaada, shan ilmo ma soo dhalin, mana rabo inaan ilmo dhalo.
Maxaa dhacay?
Kaale adigu qasab.
Ayrush ma xanuunsanaysaa horta?
Maxaa ka wada xanuunsanaysaa?
Go'aan aniga nafteeda aan ka gaara waaye, mana u dhalayo nin Soomaali nin uma dhalayo iyo nin walba.
Iyo haddaa xitaa wax sheegayso, fiiri.
Maya, ma xanuunsanaysaa?
Haddaa wax
Maxaad ka wadaa? Ma xanuunsanaysaa?
What the fuck?
Ii fasir, maxaa ka wadaa?
Hadda qof ma dhegeysan, wax u sheegaysana kuma dhegeysanaysid.
Ilmo the only thing ay rabaan waxay tahay responsibility korka ay ka fuulaan ee silacda naagta.
Annagii noo sheegaysa ma dhegeysanaysid, wax ku sheegay ma dhegeysanaysid, waxba ma maqlaysid.
Okay, aniga saan u aamusana aan wax u dhegaysana waa is aqaanaaye, bal aniga waa aamusa, iiga ma aamusine. Hadda iiga aamusana muuda iska saara aniga.
Naag ilmo aa dadka dhahay.
Ma waxaa ii weydiina maxaa muud ii saartay?
Dhegeysanaysaba. Iyadaaba aamusana ku dhegeysanaysaba, adigoo daldalmaysaa le. Bisinka si fiican aan u doonno. Hadday gabadha wax ku qaldan tahay, adiga ay qalad kuu samaysay ama diinta ka gashay, waa la arki.
Gaslightingka uu sameynaya wax waaye asagoo kale shan naag uu guurguursanayaa, shan naag uu guurguursanaya, ilmo kala duduwan, and then markaas kadib wuxuu dhahayaa diinta soo dhahday.
Adigana haddaad saxan tahay waa la arki. Laakiin fiiri, wixii muran hadda fiiri, hadda waa xad gudbaysaa. Ii Asma, Asma, ii kaadi. Asma, ii kaadi.
Ah.
Asma, ii kaadi. Hadda waa xad gudbaysaa. Ciyaal bay dhashay.
Anigu shan ilmo korkayga saara, shan ilmo ma dhalin, walaal.
Waxaa ka dhigaysaa canaan baad uga dhigaysaa, shan dhashay, afar dhashay.
Ilaahayna shan ilmo imama siiyo.
Maya, waxay doonaa dhashay, Ilaahay siiyo.
Hadda kuu sheega, Ilaahay ima siiyaa ku dhahay shan ilmo. Mana rabo inaan dhalo.
Ii kaadi.
Sheekaa ku hayso.
Ii kaadi. Asma, fiiri.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Kaadi. Hadda gabadha fiiri, hadda gabadhaas hadalka ay tiri.
Ilmaha mama kori karibe. Guri weyn uma hayo, lacag badan uma hayo, energyga aan ku dhali lahaa ma hayo, waxaasoo dhan.
Abani kaadi, Asma. Asma. Okay, Asma, mute baan saaray. Ii dhegeysta.
Waa Mute u saare, waa idab darantaa. Sababtaa mute u saareys maxaa weeye? Aamusneeda dhan aamus waa kaaye. Ani inaysa aamusneen darteeda kuu sheego aamusino.
Innaga raggaa wada hadlayna.
Waayaa mute u saare, mute-ka ka qaad, aan is dhegaysana dheh. Aamusi.
Okay, way aamustay, wata aamustay, waan ka qaaday, waan ka qaaday, way aamustay, dhegeyso.
Cara aamusi.
Waan ka qaaday, way aamustay, dhegeyso. Okay, Asmo waa saxan tahay. Gabadhaas horta Asma Ayrushu adiga halkaa gaadhsiiyey. Haddaad hadda tiraahdo Ilaahu haysiin
Shan ilmo haddaa dhalin lahaa saan ma u ekaan lahaa?
Waayo, Ii kaadi, me waad qurux badan tahay, waad yar tahay.
Acuudu billaah. Shan ilmuu korka iga saaraa, ma dhalaayo walaal, waa diiday.
Fiiri.
Anoo bislow naagta haddaad rabta caadi waa caawa waa niikinaysaa.
Gabadha.
Caadi u raadsata gabadha. Caawdha gabadha waa qurxanta, waa ku hayaa u niikinaaye. Caadi u raadsa, Asma la hadal. Maxaa caawa u
Inay ilma dhashay anaga adaa noo sheegay, inay afar u joogaan adaa noo sheegay, anaga ma sheegin.
Maya bisla caawa u wareegaysaa.
Weydiin gabadha hadda ilmo dhashay haddaan maxaa
War annaga waxba hana weydiinin, fiiri. Annaga
Ilmaheeda ma haysan, ilmaha hadday
Waxay rabaan.
Waxaana weydiin kartid ma laha wadaa. Wax annaga ana weydiin kartid ma lahan bu wixii saacan ka dambeeya maxaana weydiinay annaga?
Laba sano faraysnaa inay ilmo dhasheen adaa kaa
Anaga laba jirka maa maqlahay, waxaana weydiin kartid ma lahan wixii saacan ka dambeeya. Maxaana weydiinay annaga?
Maya.
Maani maani ma jaamanya war gabadhina ilma dhashay adaa sheegay.
Bislow abo caawa dhan waa wareejinaysaa bahasha.
Xayawaanka ah muudgal waxay qof xunoo suuxsan baa tahay oo iska dhaadhicin badanoo showeyste ah, Ayruushow, oo bakti ahoo aan xitaa dadka hadduu wax fiican u sheegaya aan wax fiican u sheegi karayn. Wallaahi bilaahi intaasaa rabtaa caawa dhan. Anigu wanaaggaan aqaanaa, ragga wanaaggaan la aqaanaa. Haddii ay laakiin ka kaxiyaan kan xunaa dabada weyn oo baktiga ah oo habeen walba ka sheekeeya sida wax isu galaan iyo sida wax isu kala baxaan ka sheekeeya, TikTok soo dhex dhige, nusqaanta wixii la yidhi ka xishooda oo hoos u sheega, kor u sheega, ee baktiga dhabarka ku fadhi ee kursiga xitaa ku fadhisana fiiri, dabadaa bislaata qofkan dabadaa bislaata qaarka dabo dhaba bislaata wuxuu leeyahay 10 sana friends nahay, adaa yaqaana, annagaa naqaana.
Oh my God.
Aduma gudbo xun oo baktiyaa too iyada la dareen ahoo ka maseersan baa tahay quruxdeeda iyo ammaanka lagu sheegaya. Anagu annagaa naqaana waxay haysato, waxayna haysanin, annagaa la sheekaysan.
Abo, bislamay
Asmaa maalin baan heli karaa.
Adigu maxaa tahay? Naga galmuud, bakti xun baa tahay. Labadooda muud bay igaga jiraan. Saasaan idin karbaasha ka warramaya. Bahdil baad meeshan soo doonanaysaan inaad fuutaad saa u kala qabanaysaan. Maynanta yar baa laidinka kari la'yahay.
Bese bese.
Maynanta yar baa laidinka kari la'yahay imika.
bes bes Bes, hubka, hubka dhig, hubka dhig, hubka.
War Waxani maxay ahayd? Hadda caadi aan wada hadallo waaye, caadi aan wada hadallo.
Hal mar mi maqasha? Hal mar labada isku darsano.
Hal mar xitaa kuma maqlayo, hal mar xitaa kuma maqlayo haddaydan saaxiga keenayn. Haddaad si fiican u keentaa saaxiibka, saaca laga bilaabo waxaa
Labada isku darso.
Labadee, labadee.
Jumla dabaa.
Midaan kuu sheego, Bislow, caawo dhan waad niikinaysaa ee go'aan qaada, gabadha caadi u raadsa.
Abti, abti, gabadha gabadhaas sharafta leh waxba Fiiri, waxba gabadha sharafta leh ha ku wareegeysanina.
Walaa sheekada aniga igu soo gedinina, ma fahante? Waxna aniga yaa liigu soo xogxoganin nimayow, ani ninkaasaa ishiinay
Gabadhaas Ah, gabadha ha ku xoqanina.
Annaga fiiri, baqbaq iyo bararaq uma baahnin. Fiiri, haddaad isku mabdaatiin ama isku fikirtiin ama aad wax ka celin kartid, waxaad aaminsantiin yaa la guursanin, laakiin hal isfahmaa isla noolaado.
Bisla waxba ma baran, muxuu la mabda'ay? Gabadhu la dareen yahay, ma waxba ma baran be, muxuu kaa celinaa? Gabadhaaba dhaantooba hadli diin iyo waxaad ka hadlaysaa, alif hataa looma dhigi. Bisle qaalaba ma yaqaan.
Iyo ana hadda ma inaad dabadaada ka sheekeyn rabtaa?
Tani Mike waa dhaaftay, tani Mike waa dhaaftay, bisle.
Maana dabada cilmiga u baahan tahay in laga sheekeeyo.
Adiga hor taalaa. Maasha adiga hoos taalaa, bisle.
Bislow, dabada laga sheekeynaya cilmi wey.
Labadoodaba anigu labadoodaba anaa ku filan, kolba mid soo saar marka.
Anigu iska celi, iska celi Aruush, anigu barare.
Ninkaadi markaa labadiina maanaa ku filnay.
Iska celi Aruush.
Okay, adu futaada maad iga leexisay? Ayaad iga leexisay, haddaad iga leexiso, okay, Aruush baan
Adeer, anuu gada boy baana isaa kaaga cudweyna kaaga gusweyna. Soomaalina way taqaanaa ninkaas ka miskiin baa tahay.
War gada boy, fiiri, inaad fiiri, anu xaqiiqdan kuu sheegaya. Caawa dhan gabadhaasaad ka maseersan tahay. Haddii la yidhaha way qurux badan tahay iyo wanaag bay haysataa iyo carruur bay haysataa, qof minallaahi ka xanaaqsan baa tahay. Xitaa doodii aad doodayseen iminka, Bislow, marka gabadha maxaa ammaanteeda noogu sheegi? Ma dabadoodan ammaan lahaa qof yoon xume xanuunsanaya ee dhabar dhabarka u fadhiisanaya ee bislaaday ee habeen walba lug iyo dab iyo balaayo ka sheekeynaya iyo say wax isu galaan say wax u kala baxaan ka sheekeynaya ee cawaanka ah ee muuska noo xayeysiiye. Waxa weeye sidaasaa la isku yidhaha, sidaasaa la isku yidhaha, banaanada iyo afukaadaha meesha noo soo dhiga. Waree baryaha saa loo bixiye, sida xagan kale loo bixiye ayaad nooga sheekaysa habeen iyo dhalaar. Qof maseersan baa tahay. Inan tahay quruxda badan awlaadda Ilaahay siiye, Ilaahay diinta siiye, akhlaaqda siiye, korsanaysa ee dalxiisaysa ayaad ka maseersan tahay. Qof ay Nairobi dabada ku bislaatay oo waxa weeye dadka laga badan yahay ay luuqa u galaan oo isnaabka ugu jiraan oo habeen walba dhaqan xumada iyo nijaasta ka sheekeeya ayaa tahay, oo weliba dhintay oo uus oo waxa weeye cimrigiisiina ku dhammaystay inuu dhabar dhabar u jiifo, uu nooga sheekeeyo buushaab iyo xanuun uu Ilaahay ku beeray oo bakti ahoo ruuxade noola karmayno. Kanaa ka daran meesha saara, sug, kanaa ka daran Ayruusha, Ayruush baa ka daran. Ayruush, Ayruush, Ayruush hadda Ayruush hadda wuxuu marayaa
Gala Ani waa ku xushmeynaya, war qaldan inaa ugu gaga ninkaa war qaad ha dhamaysto. Markuu ninkaa dhamaysto aniga bilaada. Galab way sii daa, gal sii daa.
Okay, hadda hadda
Mayga markuu dhamaado soo fadhiisanaya.
Gala sii daa.
Mayga ma soo hor fadhiisan kariye.
Galab way sii daa.
Ayruush waa qof waxa weeye daalay oo jilcay oo waxa weeye sidii dabacsan hadda taagan.
Hay guud masaar asoo hadlay muud saar muud saar bas iska baxo. Ah, muud saar bas.
Ah, qof daalay oo jilcay oo doonaya waxa weeye
Fiiri, galab way hal waxaan kuu sheegaa. Hal waxaan kuu sheegaa. Weligaa intaa iga dambaysid nin meel fagaare imaaday oo rag asaagiisa oo kale la joogo oo futo ka sheekeynaya, haddaa aragta fara ku gudan.
Isku jajabiya dacaa oo dhan. Weligeed nin ku sheegay, weligeed mee naag igu sheegtay, weligeed nin sida ku yidhi. Qof xanuunsanayo suufi ahoo la jiiday baa tahay, inaad hore la derderay isagoo bannaan maraya. Qof derderan baa tahay oo iska dhaadhiciya oo weliba shaweysta ah baa tahay, oo waxa weeye gabdhaha iyo dadka ugu gabada habeen walba gabdha. Habeen walba haddaad wax ka hadlaysa inan tahay iminka asmad ku dhegan tahay, habeen walba kuwa niikiyo oo heesa daartaad la ciyaartaa geemamka ood heblaayda hoos haysaa. Bakti xun oo gabdhaha ta ixtiraamta iyo ummadda ka ixtiraamo iska dhaadhiciyaa tahay.
Bisla, bisla mataqaanid miya?
Weliba caliya.
Aniga sawiraa saarna ilaahay maa kuu dhamaanayo.
Waxaa diid horta niyow, midaan kuu sheegi, laba ninoo wax barataana nin jaahil inaan isugu tagno waa laga fiican yahay, u kala harna.
Hadda aniga ninkaa waxbaba ka sheegin ba, anima waxaan ka sheegay?
Maya, oo u kala harayna, anaa kuna naga daa.
Ani wax kama sheegin, ani wax kama sheegin ani. Adoo meel kuu qaato wuu aamusi waaye, meel kuu qaato wuu aamusi waaye bes. Markaa ina hadashaara wuu aamusi waaye, intaas leebaa bes.
Waxa waaye.
Hadda ninkan gaalka noo saara maxaa waay? Ninkan gaalka maxaa la dhahaa? Faranjiiska nakuujka space.
Ninkan waxaa la dhahaa Friedrich Nietzsche la dhahaa.
Ilaahay ma baro, Ilaahay ma baro, waa gaal.
Friedrich Nietzsche Ninkan
Hadduu nool yahan waa cadaaban yahay, hadduu dhintana waa maxaa ani gaal i baray?
Fiiri, ninkan muxuu kasoo horjeedaa mataqaanaa? Waa anti Dhegeysa.
War naga tag, ma barabid wax ii sheegay guud galmaya. War naga tag, ku dhegeysanayne.
Maya.
Faranjiiskii aa la dhahaya. Inay iiga sheekaysaani. Ilaahay cadaab, Ilaahay cadaab, Ilaahay cadaabkiisa socotaay.
Ninkan waa philosopher waaye. Waryaa, waa philosopher waaye, Philosopher waaye, philosopher waaye.
Nabi Maxamedaan dhahay waa kaaga sheekeynaa, way diiday. Gaal 500 oo sano ka hor dhintay meesha iisoo saaranay. Waxayna dhehaysa nabigu waqtigiisa maa joognaa, waay nabigu waa hadlay igu haysatay. Ninkan gaalka shaarbaha weyn ugu yaraan 500 years ago oo dhintay, markay ugu yartahay waa 500 oo sano ka hor oo dhintay.
Fiiri,
Allah niyo dadka jaahilsan ani maa ka yeelay marka ma ka yeelay. Ilaahu wadaan ka yeelo, Ilaahu adaa xooggan iyo awooddan iyo aqligan isiiyo, Ilaahu yaanan ka yeelin. Gadab way su-aalaan ku weydiiyey walaalka.
Aye.
Hadda soo ima aysan lahayn xilliga nabiga ma joogno, nebina ka hadli meeno, nebina ha soo qaada, soo ima aysan lahayn.
Alla, fiiri, fiiri, warkuu ii bedeloyaa.
600 oo sano ka hor gaal dhintay ii soo qaadata, kabaran.
Ma wanaag umay soo qaadan, ayadu way ku dhuumanaysa hadda, ayada laftigeeda ma taageersana.
Ama yaa taageersanaa? Wayba ii sharxaysaa ninkii inay ii sharaxday rabtaaba, inaan ka dhegeystay rabtaa, gaalka inaan ka dhegeystay rabtaa.
Fiiri, fiiri, ninkan
Tan qalad male, tan naga daa, tan qalad male, moogta waa iska gabadha waxay dambiga gashabe.
Waryaa.
Xasbuna Allah wa nicmal
Caruush aawe ninkan buugiisa mataqaanaa?
Nasteexay u baahan tahay caruusha U nasteexay.
Okay, fiiri, ma karbaashanaa niyo saaxiib, xasilin jiraan, ma karbaashanaa.
Maya, u nasteexay, mute saara, u nasteexay aayado quraan.
Way qaadan.
Waxba maqlaayo, waxba maqlaayo.
Nin weyn oo futa ka sheekeynaya nala joogo, maxaa sameynaya saaxiibo?
Aniga muuda isaare waa igu soconaya miya caruush? Ey, aataa doofaar eh, kalab eh.
Waa u nasteexay, u nasteexay, gabar waaye.
Idhegeyso, idhegeyso, waryaa, idhegeyso. Ninkan ma aragtay? Ninkan waa nin philosopher ah waaye, ma fahanta? Philosopher waaye. Buugiisana waa lagu dhaqmaa adduunyada oo dhan, ma garatay? Dadka jaamacadaha
Ilaahay, Ilaahayo, Ilaahu adaa
asagaa la dhigtaa. Ninkan wuxuu kasoo midda kale, hal mar idhegeyso, hal mar idhegeyso kay adiga.
Maxaan kaa dhegeystaa? Ma nin gaala ii sharxe?
Ninkan buugag badan buugiisa.
Waryaa fiiri, waryaa fiiri, waxaa ii sharaxdaa Sheekh Cumar Faaruq ii sharax, fiiri, Sheekh Cumar Faaruq ii sharax, Sheekh Maxamed Cabdi Rooble boqol sano ii sharax.
Waxaan ka qaatay kuu sheega. Buugag maysan aqrin, buugag maysan qorin, buugag may qorin, buugag may qorin.
Hadda fiiri.
Buug ma baahni be, waxooda.
Iskugu nimaanaa diintiisa wuxuu aaminsan yahay, aniga wax
Gaalka ma diinta
gaal Haay, may.
igama gelin, qaali.
Maxaa ka galay gaalnimada?
Way ka dhaadhicinayla wallahi.
Gaalnimadiisa maxaa ka galay?
Hay, wax igama gelin ani diintiisa.
Dhintay oo
War ani diintiisa maxaa iga gala? Al-Shabaab maa tahay?
Waraa fiiri, dadkan anaa diidooy, gabadha dhegeyso, hal mar i dhegeysta.
Diintiisa maxaa iga gala ani? Maba ku dhegeysanaya, diintiisa maxaa iga galay?
Anoo la hadlaayo oo aayad Qur'aan u sheegaayo oo siirada nabiga u sheegaayo oo xadiis u sheegaayo, dhegeysa diidi.
Waraa, eedadaa u sheegay, mudan saara Aniga abo ninkan diintiisa maxaa iga galay?
Waatana soo hor fadhiis meel sheego yani.
He's a philosopher waaye.
Nabi ma dhegeysanayo, aayad Qur'aan ma dhegeysanayo, waatana hor fadhiisa.
Buuggiisa nimanka adduunyada mataqaana gareeya ayaa akhrista.
See ani marka nin gaal uga dhegeysta?
Waa very well known, waa la yaqaanaa.
Taariikhda Nabi Maxamed ee diiday, ani see gaal igu sheegay? Gaal ah buug qorisay igu sheegay, ani see ugu dhegeysa? Ani nin gaal ah buug qoray, saanuu ahaa, hadda ka hor shaarbaha uu deystay timihiisa.
Waa maxay marka, ma garanaysaa, ii sheegay ee sidan buu sameeyey, sameeyey.
Ninkan waxaan ku jeclahay, nin gaal waxay ku jeceshay ii sheegayan, maxaa iga galaa nin gaal waxay ku
Ninkan midda kaleeto wuxuuba aaminsan yahayba.
Hadday waxay leeyihiin xilliga nabiga maan joognaa.
Friedrich Nietzsche wuxuu aaminsan yahayba, ma garatay, In adduunyada aan lagu soo lugooninba carruurta uu aaminsan yahay, because wuxuu taagan yahay ilmaha way
Ninkan gaalka waqtigiis maan joognaa annaga. 600 sano ka hor uu dhintay ninkan gaalka. Geli
Ayruush shuwayste waa beenaale wey Ayruush. Gabadha hadda wuxuu rabaa ninka buugga taariikhda iyo waxa ay qortay ay leedahay waan akhriyaya ama seeno waxbaan ka baranaya, inuu ugu dhaadhiciyo uu yidhaahdo waxa weeye nin gaal ah iga sheekeynin. Isaga habeenii dhaar halkan wuxuu ku doodaa luuqadda Ingiriishka aqaanaa, nin adduunka taariikhdiisa yaqaan baan, waxa weeye xaggana sidan martay, waxa weye adigu fiiri taariikhda u badan iyo luuqadaha u badan iyo iskuulaadka iyo buugaagta iyo waxaad baratayba dad dabada aan iska dhaqin baa yaa soo qoray. Waddankaagii xitaa waad ka tagtay, waddan kale oo maanta waxa weeyaan aad musaafir ku tahay oo gaala ay degan tahay oo gaala leedahay, diin uma bartido, ma tiraan waa idin islaaminaya, inaad islaamiso umadaan tegin. Waxaad u tagtay inaad ka shaqaysato waddankaagiina nimcada taala iyo muuska iyo barwaaqada istaba maraysa. Markaasaad dad doonaysaa inaad uga sheekayso oo tirahdo ninka sawirkiisa iga hor qaadiyo taariikhdiisa iga sheekayn. Adigu soo adiga luuqadda Ingiliishka ku hadla ee barta ee iskuulaadka u taga ee buugaagta wata ee waxa weeyaan South Africaankan sanguruuriga xawayaanka ee cawaaniinta ahee qaar xitaa lada caabudaan, soo adiga la joogay maalin walba waxa weeye waxooga barta.
Xaggeed inanta yar igu riixaysaa taariikhda iyo buugaagtii iyo qoraaladii iyo adduunka taariikhi ka dhacay iyo dagaalkii labaad?